Marka ulajeeddada anugu u lahay aan idiin sheego.
Maxaad ula jeedaa? Dadka fahansiibal.
Kow, anugu laba caruur baan lahay, toddoba caruur ma lihi.
Kow.
Labo, guurdoon ma ihi.
Labo.
Saddex, nin Afrika joogana allahey ka Allah. Maxaa marka sababtaa waxa u idhi maxay tahay?
Joog saaxiib, joog, halkaaga ku hako. Muuqaalka share garay oo like saar, page-kana follow garay.
Baasboorna waan wataa. Nin Afrika jooga mooye nin kalena ma rabi. Maraykan ma rabi, Kanada ma rabi, Yurub ma rabi, Afrikadaas. Weliba waxaan doonayaa wiil weligii guursanin.
Ina adeeray gacaliso, raggi waad waashay oo kaa khayliyeene, warkaan meel ku salay, maxaad ula jeedaa?
Soomaalida markaad doonaysid inaad wax u sheegtid, mastermind plan wax la dhawo inaad la timaadaa. Toddoba caruur hee, nin weligii guursanin hee, baasboor baan bixinayaa hee, ya salaam.
Ina adeeray, kuma fahmin ee warkaaga caddayso. War iyo ilkaba waa la caddeeyaa ayaa la yidhi.
Ulajeedadii aan oola jeeday plankaasi waa ku guulaystay.
Kow.
Social media oo dhan baad igu wareejiseen.
Labo.
Maxaan ku dhahaa cay iyo maxaan ku dhahaa yaa bahdilaadna waa igu dartay.
Saddex.
Marka ulajeeddada anugu u lahay aan idiin sheego.
War waa yahaye, warka maxaad ula jeedaa?
Kow, anugu laba caruur baan lahay, toddoba caruur ma lihi.
Kow.
Labo, guurdoon ma ihi.
Labo.
Saddex, nin Afrika joogana allahey ka Allah. Maxaa marka sababtaa waxa u idhi maxay tahay?
Waa gartay, sababtaad warkaan u dhahday maxay ahayd?
Jaahiliyada oo ku jirto communitygeena inaan soo bixiyo, in guurka gabadha hadday hataa toddoba caruur leedahay ay ku leedahay nin weligii guursanin baan rabaa, 20 year oldkii iska daaya, 15 year oldkii baa luuqa usoo galayo.
Waraadha, waa yaabnaye, teleefoonkaaga dad inay soo wacaan ka madnuuc ah miyaa jira? Waa maxay 15 jiraa isoo wacaya, mise wax gooniya oy ku dheheen ayaa jira?
Oo leeyahay diyaar baa ku ahay xabiibi, walaalay, waa ku jeclahay, maasha Allah, age is nothing but number, waa ku soo dhaweynaya, maxaan ku dhahaa, yaa dee waan isla nolosha isla qaadaynaa, jan qaadaynaa.
Haddaad fikirtay marka, maxaa faa'iidaa ugu jiraad is leedahay oy adiga kaa helayaan?
Qofka baasboor hadduu leeyahay, badanaa guurka waxaa loogu soo galaya waxay tahay baasboorkaasi, ma ahan qofkaasi interest qofka uu u hayo. Interest waxa la dhaho oo baasboor ah baa jiro oo gabdho badan saas looga faa'iidaystay iyo wiilal qaarkood.
Horta anigu shakhsiyan marka koowaad, baasaboorow nacallaa waalidkaa ku yaal baan ku leeyahay, danna kaama lihi. Marka labaad, adigaan waxaan ku leeyahay, horta jacayl ma jira oo adigu ma aaminsan tahay?
Ay jaceyl wuu jiraa, calaf wax la dhahana wuu jiraa. Anigu ma diidani qof aad jeclaatay ood xaqiiqatan isku jeclaateen inaad mataqaanaa aad keentid meeshaad ku nooshahay, wiil iyo gabarba. Jaceyl wax la dhaho wuu jiraa, taasnaad waxa anigu aan sheegayo, laakiin yaana lagugu gelin meesha baasboor daraadiis. Wiil iyo gabar waxaa tahay yaa lagu gaadin.
Taas markii laga gudbo, dhallinyaradu maalmahan xogta way ii soo gudbinayeen. Habartani waa 60 jir, xilligii guurkana way ka gudubtay, may iska cibaadaysato ayay lahaayeen. Inaad 60 jir tahay ma qirsan tahay? Maxaase ka jira?
Anigu 60 jir ma ihi. Iga dhammaada maamada weyn aa leedihiin, aabbihiin iyo laangaabkaa tihiin wase. Gabadhan saa u qurux badan oo 30 jirkaa leedihiin 60 jir. Laisma baranina, si fiican baa laysku baran doonaa. Yaa anigu maanta nin haddaan ahaan lahay, toddoba caruur iska dhaaf, sagaal haddaan lahaan lahay, qofna ima soo caan lahayn.
Dhallinyarooy, waan idin salaamay. Islaantii waad maqashaan, waa gabadhaa yar ee 30 jirka ah, warkeediina barankii u ahaay. Baasaboorna ma haysato, nin Afrika joogana warkiiba daa. Waxay idin leedahay warkayga ha la daayo, caqligiinna ayaan baarayay, danna idinkaba lihiye. Marka gabadha ha laga qalleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.